بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. Bulshadiisa wuxuu taray ayaan halkan uga mahadnaqayaa. Ilaahay ha barakeeyo. Waxaan ugu ducaynayaa janno baan ugu ducaynayaa iyo cimri dheer iyo cibaado suban. Runtii wuxuu ku dayashuu mudan yahay doctoorkaasi. Wakaa.
Asxaabtaada ayaad u mahadnaqaysaa?
Asxaabteyda waxaan u mahadnaqayaa بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون.
Hargeysa, Somaliland, waa munaasabad loo qabtay arday xufaada oo kadibna shareecada bartay mu'asasada Ansaaru Dacwa oo ka mid ah mu'asasaadka waaweyn ee ku yaalla caasimadda Hargeysa. Haddaba waxaan idinka haynaa warbixinno xiise leh wiilashan iyo gabdhahan daba xaggan taagan, kuwaasi oo qur-aankiina soo bartay, shareecadiina maanta ka qalin jabinaya. Bal sheekadooda soo dhow, walaal.
Waan dhawahay, walaal.
Saaka halkeed ka baxaysaa?
Waxaan ka baxayaa mu'asasada Ansaaru Dacwa.
Qaybtee?
Waxaan ka baxayaa qaybtii maxadka.
Maasha Allah.
Iyo iskuulkiiba.
Qaybta maxadka iyo
qaybtii iskuulka berimeriga.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Yaad u mahadnaqaysaa?
Waxaan u mahadnaqayaa ugu horreyn Allah subxaana watacaala ogolaaday inay si muddo yar oo kooban iigu dhammaadaan. Marka xigtana waxaan u mahadnaqayaa hooyaday oo igu soo dadaashay oo muddo badan ii soo garab taagnayd, maantana ka dambeysay inaan heerkaas soo gaadho. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa boqoradday dhashay. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa dhakhtarka mu'asasadan inay heerka soo gaadho ka dambeeyey, bulshadiisana heer meel muhiima ugu jira, in badanna bulshadiisa wax u taray. Ayaan halkan uga mahadnaqayaa. Ilaahay ha barakeeyo. Waxaan ugu ducaynayaa janno baan ugu ducaynayaa iyo cimri dheer iyo cibaado suban. Runtii wuxuu ku dayashuu mudan yahay doctoorkaasi. Wakaa.
Asxaabtaada ayaad u mahadnaqaysaa?
Asxaabteyda waxaan u mahadnaqayaa qof kasta oo wax ila soo bartay oon ku walaalownay kalaamka Ilaahay iyo shareecadiisa aan ku walaalownay baan u mahadnaqayaa.
Bal waxaan doonayaa xadiis noqoyaa, bal wuxuun bulshada ku daawanaysa ood mu'asasada ku barata la yara wadaag hadda.
Haye. من سلك طريقا يلتمس به علما سهل الله له طريقا إلى الجنة.
له طريقا إلى Oo macnaheedu noqonaya ku celi xaysi.
عن هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم: من سلك طريقا يلتمس به علما سهل الله له طريقا إلى الجنة. Qofka cilmi wado mara cilmi inuu barto waxa uu fududeeyaa dariiqa uu jannada u maray.
Dariiqa jannada, maasha Allah. Way gabagabadii qur-aankana waad baratay, soo ma?
Haa, waan bartay.
Maasha Allah. Bal aayada laba aayad saddexaad bal hadda.
هاي. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون.
Waa bilowgii suurat Albaqara.
Bilowgii suurat Albaqara.
Suurat Albaqara waa la isku akhriyaa?
Haa.
Weligaa qof ma ku akhriya?
Waxa weeyaan ruqya wey.
Ruqiya weeyaan.
Haa.
Maasha Allah, ma isku akhriya?
Haa, waan isku akhriyaa, subax walba waan akhriyaa.
Subax walba waad akhriyaa?
Subax walba waan Haa.
Wax bal ayaa lama kulantay? Maasha Allah. Hablaha kulaagleega ku daawanaya maxaad fariin u diri lahayd?
Waxaan fariin u farayaa inay Ilaahay kitaabkiisa inay la saaxiibaan, mar walbana ay ku dadaalaan siday qur-aanka ugu dikriyi lahaayeen. Waxaa lagu dikriyay qur-aanka ugu fiican.
Maasha Allah, mahadsantahay.
Haye.
Saaka waxaad ka qalin jebinaysaa
Maxadka Ansaaru Dacwa, mu'asasatu Ansaaru Dacwa.
Muddo intee leeg baad soo waday waxbarashada?
Waxbarashada maxadka waxaan soo waday 3 sano.
3 sano. Saddexdaadaas sano iyo hayaanka dacwadda iyadu mahadnaqaysaa?
Marka koowaad waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay subxaana watacaala ii sahlay inaan dhigto, aan bilaabo, aan dhammeeyana ugu dambeynta.
Maasha Allah. Diinta barashadeeda mas-uuliyadda intee leeg baad ka saaran?
Waxa naga saaran maadaamaan baranay inaan aanaan ka hadhnaan, sii wadnaan, kadibna dadka sii gaarsiinaan, ku anfaco.
Maasha Allah. Fariin dacwadeed oo ummadda la wadaagi lahayd, xadiis wuxuun ma jiraa?
Xadiis aan la wadaagi lahaa waxa weeyaan can Mucaadi bni Jabal qaala qaala Rasuul Allahi sal ly slam: man yuridi Allahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin.
Xadiis.
Qofkii uu Ilaahay khayr la doonaba wuxuu fahansiiyaa diinta. Marka khayr hadduu Ilaahay kula doonayba diinta waad fahmi.
Yaad maanta u mahadnaqaysaan hayaankaaga waxbarasho?
Waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay horta, marka labaadna waalidkii.
Subxaana watacaala, ثانيا hooyada iyo aabbahay, marka saddexaad waxaan mahadnaqayaa naftayda.
Maasha Allah. Wixii aad soo baratay wax ka mida ma akhriyi kartaa?
Waxaan soo bartay xadiisyadii Fiqi dhammaan waan bartay, laakiin waxaan akhriyay hal xadiis. Can Cuthmaan radi Allahu canhu qaala: khayrukum man tacallama alqur'aana wacallama. Waxaa ugu khayr badan kii qur-aanka barta siina bara dadka.
Way adigu maxaad rabtaa mustaqbalka inaad maxay gudbin doonto?
Inaan dacwadda gudbin jeclaha.
Inaad dacwadda gudbiso. Marka dacwadda jaanibkee baad ka gudbinaysaa?
Jaanibkan bartay oo diintii.
Jaanibka baratay. Maxaad doonaysaa inaad ku takhasusto? Ma xadiid, ma Fiqi, ma maxay?
Xadiiskan jecla inaan ku takhasuso.
Inaad ku takhasusto.
Nacam.
Maasha Allah. Qur-aankana waad baratay?
Haa, qur-aankana.
Bal laba aayadood hadda akhri.